Waxaa xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo soo gebagabeynaya dacwo gebagabadaas oo waafaqsan qodobka 119 farqada koowaad xarafka ee gal lambarka xafiiska xeelaalintu 7500. Magaca eedeysanaha: eedeysane Cabdulaahi Cismaan Maxamed, ina Xaliimo Maxamed Sheekh Cismaan, 33 sano jir, ku dhashay Jamaameed, degan Howlwadaag. Xafiiska xeelaalyaha qaranka kusoo eedeeyey qodobka 15aad farqadiisa saddexaad ee sharciga canshuurta gadida ee sharci lambar 2, soona baxay 7dii bisha koowaad 1984-tii. Mowduucu ku saabsan yahay, dulucda dacwaddu ku saabsan tahay isticmaalid la-aanta merchant-iga ee lacagtii ku waajibtay merchant-iga ee canshuurta ku waajibtay, haddii loo isticmaalo merchant inay u xeroonayso wasaaradda. Halkii merchant-iga laga isticmaali lahaa waxaa la isticmaalay number private ah oo uu leeyahay Maxamuud Abuukar Xuseen. Lambarkaasaa lagu shubay. Faldambiyeedkaasna waa faldambiyeedka xafiiska xeeraalintu kusoo eedeeyey. Mudane guddoomiye, tiirarka dembi xafiiska xeeraalintu markuu soo gaaray, baaris dheer uu sameeyey, wuxuu helay tiirarkii dembigu ku dhismeeyey. Number one oo ah inuu si ku talagalah ama qasdi niyad dembi ku jirto inuu u isticmaalay nambarka. Sababtana horey annaga xafiiska wuugu caddeeyey. Wuxuu yidhi merchant-igu intii aan la furin meheradda la furay. Kadib markii meheradda la furay merchant ma lahayn. Markii wasaaraddu noo timi noo sheegtay baa merchant-iga la furay. Intii u dhexaysay waxaa la isticmaalayey nambarada, waana sababta faldembiyeedka loogu soo caddeeyey, caddayntana loogu keenay ee aan kula soo wadaagnay. Marka qasdi wuu jiraa, qasdiguna waa sababtaas keentay. Tiirka kale, wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayey habraaceedii, iyada laftirkeedu waa labadaba isugu jirtaa, habkiina waa uu raaci waayey. Waa ficilada sida tooska uu sameeyey. Mas-uuliyadda waxaa iska leh eedeysane Cabdulaahi Cismaan Maxamed, sida maxkamadda horteeda aan ka caddaynay, isaguna uu ka qirtay inuu yahay maamulaha Goodir Cosmetics. Marka wax kasta oo sharciga khilaafsan oo meesha ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meheradda. Taasina waa mas-uuliyadda maamulka. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda hor keenay caddaymo. Caddaymahaasi waxay xiriir la leeyihiin dulucda dacwadda iyo eedeysanaha. Caddaymaha lasoo bandhigay, warqadda diiwaangelinta sida loo diiwaangeliyey baa ku cad. Warqadda kale waxaa ka mid ah maamulka isagu inuu qirtay inuu yahay maamule. Merchant-igii baa la keenay, nambarkii lacagta lagu shubay baa la keenay. Nambarka sababta lacagta looga sawiraya waxay tahay, haddii nambar lacag loo diro waxaa loo wareejiyey nambarkaas uu ku leeyahay. Waxaa lama kala garanayo inuu mootoole yahay iyo inuu shaksi kale yahay qofka haddii uu sawirkaa ka soo qaado. Laakiin waxaa xaqiiq noqonaysa oo ka miisaan culus meheradda nambarka yaalla in laga sawiro. Taasina waxay waafaqsan tahay qodobka 14aad ee xeerka sharciga gadidda oo si tixraaci looga tixraaco, waana sababta sarkaalka uu u soo qaadanayo sawirkaa si hadhow meheradda loogu caddeeyo inuu xiriir la leeyahay uuna ka shaqeeyo lambarkani meheradda uu yaallo. Taasina waa sababta ay wasaaraddu u doorbiday, waana nambarka sawirkiisana waxay ahayd caddeymaha xafiisku uu soo bandhigay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhammaan caddaymaha aan keenay waa caddaymo ku tusaya in faldembiyeed dhacay, eedeysanuhuna yahay kii dembiga galay guud ahaan. Haddaba mudane, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku hesho faldembiyeedka xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku soo eedeeyey sida ku cad qodobka 123 farqadiisa koowaad. Maxkamadda sharafta lena way mahadsantahay.